Boorama waxaa xalay ka dhacay mudaharaadyo xooggan oo looga soo horjeedo maamulka Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi, waxaana ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland lagu daabulayay Boorama, halkaas oo banaanbaxyo ay ka soconayaan. Saakay hadda xaalku waa sidee? Banaanbaxyadu weli waa ay ka soconayaan magaalada Boorama. Sidoo kalena waxaa looga soo horjeedaa buug la sheegay in uu maamulka Somaliland uu furayo. Shacabka ku dhaqan magaalada Boorama ayaa dibadbaxyo waxa ay kala hortageen ciidamada maamulka Somaliland, kuwaas oo rasaas ooda kaga qaaday. Qaarkood dhimasho ayaa laga soo sheegayaa, halka qaarkoodna dhaawac ay yihiin. Dad ka soo jeeda Boorama ayaa waxa ay baraha bulshada ay ku qorayeen in haatan wixii ka dambeeya sida Laascaanood ay ugu go'day Somaliland, Booramana ay ugu go'ayso, taas oo ay dadka reer Boorama ay ku tilmaameen waxa uu wado madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii uu xilka uu qabtay waxa ay magaalada Boorama ee gobolka Awdal ka dhacayay dibadbaxyo iyo rabshado, taas oo dadka ay u arkayeen mid ay kaga soo horjeedaan maamulkan cusub uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana inta badan laisla dhex marayaa baraha bulshada in dadka reer Boorama ay doonayaan in ay noqdaan kuwo gooni u istaagsan sida maamulka SSC Khaatumo oo haatan ka mid noqday maamulada ka jira Soomaaliya. Wixii warar ay ka soo kordhaa dibadbaxyadan iyo sidoo kale rasaasta ciidamada Somaliland ay u adeegsanayaan shacabka reer Boorama, waxyaabaha ka soo kordha halkan ayaan idinkula wadaagayaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.